بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. أما بعد، waxaan rabaa halkan inaan clip yar ku duubo oo aan uga hadlayo midnimada shacabka reer Puntland iyo waxyaalaha uu la maagan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed shacabka reer Puntland wuxuu rabaa inuu kala dagaalamo xarbul iqtisaadiya, xarbul fikr, xarbul siyaasiya, xarbul xayaat iyo xarbi ah unity-kooda iyo wadajirkooda, midnimadooda. Walaalayaal, saaad la socotaan, maalmahan dambe culays aada u weyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh soo saaray, isaga iyo xukuumaddiisu, shacabka reer Puntland, oo ay ugu horreyso in nolosha lagala dagaalamo. Waad ogtihiin waxyaalaha ugu badan oo hadda maanta samaynayo oo la raba in la yidhaha Imaaraad dalka waa laga saaray. Imaaraad dalka awalba haddii wuxuu joogay oo u ahayd xaruntiisa ugu weyn Xamar ba yahay. Innaga haddaan nahay reer Puntland ama reer Soomaaliya, Xamar Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa oo dhaxlay dekadii iyo aeroboorkii dowladdii dhexe ee Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu ka tegey, oo ay ku soo xiran karaan maraakiib waaweyn oo ay ka degan karaan diyaarado waaweyn. Innagu isku tashi waxaynu ku ababnay dekadaha hadda jira oo labadaa, oo mid weli aysan functional weyn aysan ahayn, shaqana ay ku socoto. Dekadda marsada Boosaaso waa ogtihiin, muddo 60 sanaa bay shaqaynaysaa. Innaga ganacsigeenu wuxuu ku xiran yahay waa doonyaha, maraakiibta waaweyn oo China ka timaada oo Hargeysa, Berbera iyo timaada Muqdisho, oo kuntinada waaweyn madariskaa soo qaada. Innaga xeebaheenna, baddeenna ma soo geli karto, xeebaheenna dekadeenna kuma xiran karto. Alaabteenna waxaa la dhigaa Jabal Cali iyo Cumaan, waxaa ka soo qaada maraakiib yaryara iyo doonyo. Arrintaa iyadaa marka haddii xarbiga uu innaga hadda inuu kula jiro Imaaraad ku saarayo Soomaali uu dhex dhigo, wuxuu rabaa inaan Puntland wax dama aysan u imaan. Puntland keliya maaha, dekadda Boosaaso waxaa laga supply gareeyaa Galmudug ilaa iyo Hiiraan, ilaa gobollada dhexe, ilaa iyo mataqaanaa intaasoo dhan, ilaa Buuhoodle, ilaa iyo mataqaanaa Laascaanood, ilaa Ceerigaabo. Dhulkaas oo dhan oo dhul Soomaaliyeeda, marka laga taga magacyada iyo maamulada ay kala sheeganayaan, waxay saldhigoodu ahaa waxaa ka yimaada Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu damcay markuu unity-gii reer Puntland uu kala qaybin waayey inuu kalaada kala dagaalamo, waxa la yidhaahdo cunaqabatayn saaro, halkaa ka saaro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arrintaasi ma suroobin. Qodobka labaad, dhibaatada ugu weyn oo maanta Soomaaliya Maraykan ka haysata, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa ka shaqeeyey la kulankiisii Madaxweyne Trump. Trump xuma qariya, waa maqashay, wuxuu yidhi Ilhaan baan kala hadlo, ma celiyaa baan ku uri. Ilhaan dee sharcigu ku celiya ma haystee, inta kale soo celi buyi. Maanta ISIS waxa ay ku samaynayso ee dadka Soomaaliyeed oo shuruuc la'aanta waa waxa Madaxweyne Xasan Sheekh ka shaqeeyey, waa waxa uu ugu talagalay in dib loogu soo celiyo. Sida Norway ula saxiixday ra'iisul wasaaruhu ayaa Maraykanna ula saxiixday. Walaalayaal, dhibaatooyinka badan oo maanta Soomaaliya haysata saldhig waxa u ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddo yar wakhtigiisii ka harsan yahay. Waa ogtahay innaga dowladda Imaaraadku waxay naga saacidaysay dagaalkii argagixisada aan kula jirnay oo ka badnayd dee dad dhowr kuna oo gantaala samaystay oo sawaariikh samaystay oo drones haysta oo buuraha laarka ku jira, in diyaaradaha dagaalka Imaaraadku ay duqeeyaan, in mataqaanaa drones-ku ay galaan. Dowladda Imaaraadka, walaalayaal, ka dambaysay oo naga caawisay. Tii haddaan ku guulaysano, hadda Shabaab aadnay, waxa uu rabaa inuu marka mushkilad labaad nagu furo. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa shacabkeena isku duuban ee Soomaaliyeed. Dhibaatada Xasan reer Puntland keliya maaha, dad aan u adkaysan karin. Wuxuu ku bilaabay Jubbaland, wuxuu ka wadaa Gedo, wuxuu ka wadaa mataqaanaa Hiiraan, wuxuu ka wadaa gobollada dhexe, wuxuu ku hayaa mataqaanaa Somaliland. Intaas oo ummada waa uu ku hayaa. Walaalayaal, Soomaalidu marka de habba waxa u soo baxa nin warlord noocaas oo kale. Xasan cadaawadiisu maanta ma bilaaban, cadaawadiisu ilaa iyo xilligii dagaalkii sokeeye 1991-kii baa jirtay. Waxaan rabaa marka baaqayga ugu dambeeya inaan u jeediyo qurba joogta reer Soomaaliya meel kasta ha joogtee. Arrintaa iyadahay sidii haddaba ay ISIS u wajahday bay ugu soo wajahi doonaa. Waxaa kaloo uu kala dagaalami doonaa, waana ogaan doontaan, saldhigga xawaaladaha Soomaaliya wuxuu ku yaalaa Imaaraat buu ku yaallaa, wuxuu ku yaallaa Dubai. Hadday noqon lahayd Taaj, hadday noqon lahayd Amal, hadday noqon lahayd Dahabshiil, hadday noqon lahayd Salaama Bank, all of them halkaanay ku yaallaan. Lacagaha laga soo qaado Carabaha ama.
Ama Maraykan laga soo qaado ama Yurub laga soo qaado, halkaana la keenaa, halkaana Soomaaliya looga wasacaa. Taasina Xasan inuu joojiyuu rabaa. Qof kasta oo Soomaaliya meesha uu joogo inuu ku dhinto Xasan ka shaqaynaya. Intaa iyadaa waxaan rabaa inaan ku bareer gorno oo aan mataqan laablakac aysan arrinteenu noqon, ay noqoto arrin Soomaaliya runtii saameynaysa, si wada jiran aan u galo. Ugu dambayn, waxaan rabaa halkan maanta oo Jimcaha inaan uga duceeyo shuhadaadii ku dhimatay dagaaladii argagixisada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Calmiskaad ku dhimatay, intii ku dhaawacantay. Waxaan rabaa mahad gaara inaan u celiyo ciidamadeena geesiyaasha ah ee dhaxanta iyo kulaylka buuraha u saaran ee dagaalkii Calmiskaad soo afjaray, haddana Calmadow u socda oo rabaa Shabaab inta ka hartay in ay dabar tiraan. Waa idiin mahad celinaya runtii, waan idin garab taagannahay. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa shacabkeenna reer Puntland ee sida wada jirka ah dowladooda u garab taagan. Mahadda u dambaysa waxaan u celinayaa baarlamaanka Puntland, guddiga joogtada, guddoomiyaha iyo guddoonka u horeeyaan. Runtii qaraarkii ay shalay qaateen wuxuu ahaa qaraar taariikhi ah, masiiri ah. Runtii iyagana dee loo doortay shuruucda iyo isku haynta dalkan inay mataqaanaa ay ilaaliyaan. Waana ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.